Mudane wasiir, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimayaasha kala duwan ee qaybaha kala duwan ee wasaaradda, saraakiisha Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta ee halkan jooga, culummada oo ka tirsan maaragta bahda iyaguna wasaaradda, iyo shirkadihii sanadkan fuliyey xajka, dhammaan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa hubaal ah in xajka Soomaaliya uu marayo marxalad aad iyo aad u wanaagsan. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahadnaqo oon mahad ballaaran u celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha dalka oo iyagu ahaa mashiintii dhaqaajisay runtii in markaan nimid wasaaradda sanadkii 2017-kii bishii Mars wixii ka dambeeyey in aan isbeddel ku samaynana faray, hagaajinnana adeega xajka. Runtii taasi waxay keentay inaan qaadno tallaabooyin isxigxigay oo aad iyo aad u adkaa runtii mararka qaarkood, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay maanta natiijadan aan dhammaanteen ku naaloonayna ina gaarsiiyey. Xajka Soomaaliya guud ahaan, sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaraddu, wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Mar waxaa jirtay ay maamuli jirtay dowladdu ay maaragtay dhaqaalaheeda iyo caafimaadkeeda iyo waxeeda oo dhan ay bixin jirtay. Sacuudiguna uunan servicekan iyo adeegan hadda uu bixiyo kale uunan bixin jirin, oo qofku markuu fiisada iyo tigidhka qaato uu meesha tago, bannaan ha seexdo, cid marti ha u noqdo, xayaato iyo nolol aad cajiib u ah yaa lagu xajiyi jiray. Iyaguna ma haynan samaynin horumarkan faraha badan. Marxaladdii ugu adkaa uu soo maray waxay ahayd xilligii qaranjabka, oo markii dowladdii dhexe ay burburtay waxaa yimid in dadku ay iska rafaadaan oo sannado badan ay iska dhibaatoodaan, iska degaan guryo, dad marti u noqdaan, mararka qaarkood ay helaan dad tuuga ama maafiya la geeyo guryo, iyagoon xajiinna ay soo noqdaan. Kadib waxaa soo galay labadii shirkadood ee hadda ilaa iyo sanadkii dhoweyd sanadkanna ka qayb qaatay runtii, sanadihii horena iyagu maamuli jiray, meel fiican bay soo gaarsiiyeen oo lagu ammaani karo. Xilli loo baahnaana way soo bilaabeen shaqada runtii oo aad iyo aad muhiim u ahaa. Xilligaa markii ay soo gaadhay xukuumaddaanu timid, dabcan waxaa jiray mulaaxadooyin iyo tabashooyin dadkuna ay maaragtay lahaayeen waxaaba ku badan shirkadaha nambarka. Sida uu agaasimuhu sheegayna, serviceka in lagu tartamo oo tartan la geliyo si ay dadku uga wada qayb qaataan, loona hagaajiyo, hadafkuna uu noqdo taxsiin adaa xajka iyo tayada kor loo qaado. Taasi marka waxay keentay inaan sanadkii 2017-kii markii koowaad waxaa nimid annagu wasaaradda iyadoo maxdarku uu saxiixan yahay oo markaa 2 bilood ka hor lasoo saxiixay. Annagu markaa maxaan go'aansanay inaan haba yaraatee sanadka waxba laga bedelin. Wasiirkii iyo wasaaraddii iyo mas'uuliyiintii wasaaraddu markii aan tashanay, waxaan noo soo baxday inaan guddi korjoog u dirno meesha, soo qiimeeya baahiyaha jira, xaaladda jirta, maxaa u baahan in la bedelo, maxaa u baahan in wax laga qabto. Guddigii 2017-kii markii uu soo laabtay, maaragtay warbixintii la wadaagay, kadibna annaguna heedahay khuseysay iyo madaxda qaranka iyo cid walba aan la wadaagnay, waxaa soo baxday in sanadkii ku xigay si tadaruja ama tartiib tartiib ah isbeddel loo bilaabo. Isbeddelkii sanadkii hore waa kii shanta shirkadood ku bilowday. Sanadkanna waxaan soo saxiixnay maxdar ballaaran oo dhowr iyo 50 shirkadood ay ku baxeen. Waxaa muhiim ahaa in waddanka gudihiisa lagu qaybiyey oo aan laba wasaaradood ku soo saxiixnay, Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta iyo wasaaradda xajka, annagoon xaggaa haba yaraatee wax faragelin ah iyo maaragtay yaa qaban doona iyo yaan halkan aan talo ula soo noqonnay. Taladiina ay noqotay in guddi loo magacaabo, guddiga xubnaheeda qaar ka mid ay halkan ka hadleen. Guddigaasaa marka wuxuu keenay in waxaa ka dhashay in 50 iyo dhowrkan shirkadood halkan ku fadhidaan ay shaqeeyaan. Marka maraaxishaas faraha badan uu soo maray xajku ee kala duwan, dabcan wuxuu lahaa catharaadkiisa, turaanturooyinkiisa, culeysyadiisuu lahaa, waana shaqo runtii aad iyo aad u adag. 10,000 oo Soomaaliya Oo dad maaragtay u badan reer baadiye iyo dad waaweyn oo laga yaabo weligii inuunan ka tegin deegaankii iyo dalku deganaa, da-dooduna u badan tahay dad 70 iyo wax ka weynaa. Waa dareemi kartaan culayska ay leedahay in la qaado. Hay-adaha ka shaqeeya adduunka, IOM iyo dadka adduunka u kala gudbiya oo ka shaqeeya, waxaan u malaynayaa shaqada waddanka Sacuudigu hayo, innagana dee 10,000 ay nagaga soo aaday, dhowr iyo tobankaa kun oo qof, inay tahay shaqo aad iyo aad u adag. Dad wheelchair lagu jiidayo, lagu riixayo, dad aad iyo aad daa u ah, dad xanuunsan oo mararka qaarkood uba tegaya meesha maaragtay inuu isku soo dhintaba raba, oo laga yaabo inuu markii horeba sidaa u tego, aad u culus. Marka xaalad iska adag weeye oo qofka ka shaqaynaya uu dareemi karo runtii, qofka bannaanka ka jooga wax badan kama garan karo. Idinku waxaad tihiin dadkii ka shaqaynaya xog ogaalka ahaa. Waxaa jira maaragta waxyaabo badan oon dareemayno. Waxyaabihii wasaaradda sanadkii tegey iyo sanadkii kasii horreeyey ba aan ka shaqayna waxaa ka mid ahaa dhallinyarada wasaaradda oo runtii aad u tiro badnaa, aqoon iyo kartina lahaa, in fieldka la geeyo oo ay ka shaqeeyaan. Numberka waxaan rajaynayaa cidda naga dambayn doonta iyo annaga sii joogtaba inay ka shaqayso inuu ballaadho oo number badan oo dhallinyaro ay tagaan, si aan u yeelanno dad asset iyo raasamaal u ah hagaajinta iyo khadamaadkan xajkan inay ka shaqeeyaan, inay hagaajiyaan. Waxaa hadda aad ugu faraxsanahay in aan maanta uu ina hor yaalay buug aad u weyn, dhallinyaradii ka soo shaqaysay oo sheekhu Ustaad Cabdiqaadir uu maaragtay hadda u hadlayey, waxay geliyeen juhdi aad u tiro badan. Waxyaabahaas waxay noqon doonaan library iyo maktabad inoo taalla, isbeddelka aanu samayn doonana base u noqon doono runtii iyo meel aan ka ambaqaadno. Marka waxaan u baahannahay shirkadaha inay iyaguna la yimaadaan xis aan ribxi ahayn keliya, dareen aan ribxi ahayn. Laguma diidana, waa aayaddii Qur-aanka ahayd oo waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan calaa kulli daamirin ya'tuuna min kulli fajin camiiq liyashhaduu manaafica. Manaaficdaa marka waxaa la yidhaahdaa waa manaafic aakharo iyo mid adduunyo, ganacsigaa ka mid a, laakiin inaad tii aakharo tii adduunka ka hormariso waa waxyaabaha xajka in laga isbeddelka lagu sameeyo oo uu ninka xaajigu khiyaaraad heli karo, xafiiskan tegi karo, hadduu kan u bogi waayo kan kale uu aado. Waxyaabahaan u badinay oo ugu talagalnay inay u bataan weeyaan. Haddana waxaan rajaynaynaa haddii shirkaddu ay ku guul daraysato inay maaragtay shaqadii loo igmaday ama loo siiyey, iyadu wax gooniyay lahayd ma jirto, dad unbaa maaragtay waxaa loo arkay inay yihiin shirkad Soomaaliyeed oo awooddii iyo kartidii iyo dadnimadii iyo shaqadii qaban karta. Haddii dee shaqadii loo diray ay daldaloolo ka soo noqdaan ama war ka soo laabto, waxay noqonaysaa karis xun iyaduna ku kaala, waa lala xisaabtami, waxaa la noqon waa laga horleexini dadka. Qof qaban karo oo shaqadii qaban kara oo ka bixi kara yaa loo dhiibaya, waana buuxaan oo dadku waa dad badan oo wanaagsan baa jira runtii. Ilaa iyo hadda natiijadan hayno waa qurux badan tahay, mustaqbalkana waa fiican yahay. Sanad walba sanad ka dambeeyaan wax ka baranaynaa. Waxaan rabaa inaan mar labaad ammaan usoo jeediyo shirkadaha ka qayb qaatay oo runtii intoodii badnayd, iyadoo tajribadu ay ku cusub tahay, iyagoo oo aan horey shaqooyin noocan oo kale ah usoo qaban, inay maaragtay shaqo aad iyo aad u fiican qabteen. Inta naga dhimanna aan noqon doono inaan horey uga sii soconno halkaas, wasaaraddan annagana aan la labanlaabo dadaalka, wixii suurtagalee la samayn karo. Talooyinkiina laftiina waa muhim inaad timaadaan wasaaradda, inaad dhahdaan hadda sida la sheegay oo kale daahidda waa arrin maaragtay aad macquul u ah. Haddii aan xilli hore tagno, waddamada qaar waxay bilaabaan runtii marka acmaashu ay dhammaato, inkastoo yihiin waddamada aadka u tirada badan ee dhowrka boqol oo kun oo xaaji ay ka soo xajido, sida Indonesia iyo Hindiya oo kale, iyo waxayna bilaabmaan mar waxaa jirtay maxdarkii annagoo u tagnay inaan soo saxiixno oo meesha marti ku ah, ay iyagu soo bilaabmaan inayba muqadamaadkii xajkooda yimaadaan. Marka innaguna inaan sidaas oo kale samaynaan u baahannahay, inaan xilli hore tagno, inaad idinku waxaad tabaysaan aydaan maaragtay liqinoo dhihin war nimankan oo armay hadha wax idiin diidaane, aad timaadaan oo dhahdaan maya, waxaa naga khaldan kow iyo laba iyo saddex, aan isla saxno. Haddii aan marka wada shaqayn iyo cooperation noocaas oo kale uu yimaado, waxaa imaanaysa inay shaqadu inoo qurux badnaato, inoo wanaagsanaato. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.